Alxamdulilah, haddana waxaa usii soconaa waxay tahay martiqaadka saddexaad. Cumar, laakiin maanta dhan waxaa cunaysay laad isbedel uma jeeda, maxaa?
Abubakar oo kuwa xaqiiqa dadna way mashquulsan yihiin.
Maxaa lagu mashquulsan yahay?
Waxaa lagu mashquulsan yahay waxay tahay World Cup ma qashan la fiirsado.
Ciyaarta adduunka.
Ciyaarta adduunka waxaa
Masara laga badiyey iyo Morocco laga badiyey iyo Spain ciyaaraysa iyo
Maasha tacaala, ana waxaa dhihi waxay waxaas ahaa meel dhige.
Cuntadan yaan iloobin.
Cuntada iloobi yani, ma fahant? Waxa waaye taasiisa waqtigeedii ka qaadin kiskis dhaa beena beena loo baahan dhex istaaga.
Ciyaarta dib oo daawan kartaa.
Dhiig karana yaa isku ridin.
Cuntadana dib Haddii kale in la kululeeyo noqonaya.
Dhib ha. Walaa Ciidda bema sambuuska dib uma soo noqonayo ilaa dadkii wax waaye oo gooni ah. Sambuuska waa macsalaamin. Xalwada maanta laga faa'iidaysto, buskudka laga faa'iidaysto, walaalayaal, banooniga soomaa Dhiig kar iyo dagaal yuusan dhexdeen.
Xaqiiq waay. Kaaga xanaaqsan maanta, waa laga badiyey.
Kaaga xanaaqsan Waa laga badi iyo Marocco laga badi, Maxamed Saalax ma dhelini waxaas.
Khayr waa, khayr waa.
Abubakar oo shalay qof ay soo wacay.
Haye.
Wuxuu dhahay, Faaruq, adi Abubakar waxaa iclaamisan inay beri ciid tahay.
Ciid tahay, sax.
Laakiin dadka dhahoosiin bishii arkeen ay wax bil xili ay ku fiiriyaan ma hayaan u dhahay.
Sababtu maxay tahay?
Maxaa dhacay? Wuxuu dhahay balooni ku mashquulsan yihiin, shan lagu badiyey, way xanaaqsan yihiin Sacuudiga, taas awgeed Ramadaanka waxbaa way boobsiyeen waa soo ciid.
Shan hal xitaa ma. Ciid dartiisa loo arkay.
Ciid dartiisa waxaa waaye, maasha tacaala.
La ilaaha illa.
Dhalinyarada waa iska ftamayaan, waa iska baashaala.